Hooyadan Soomaaliyeed ee iimaanka badan muxsinada ah waxay baadigoobayso waa wiil hadal si qaldan dad ugu sheegeen oo lagu yidhi kuma dhalina wecel baa tahay, laakiin sax loo dhalay oo walaalkeed u dhalay oo la baadigoobayo. Waxaan codsanaynaa dadka xumaha dadka familiga kala dhex gelinayo inay Ilaahay ka baqaan oo dadka mustaqbalka ay ku ciyaarin. Wiilkaasna waxaan u sheegaynaa aqli yeelo, familkaagii oo ku jecel shalna ku biili jiray ayaa maanta ku baadigoobaye, dib ula soo xiriir.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you Voopay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ka cumrayntii waalidiinta 300kii waalid, labada waalidna waa 500 boqolaan kuu reebeynaa. Weli adeegyo badan lagu samayn doonaa hadday noqon lahayd ducooyinka katib qur-aana oo loo dhigo waalidka, masaajidda barakeysan, iyo weliba sidoo kale in axkaamtii si tartiib oo saxa loo fuliyo, culimaadu yaqaana ay fuliyaan.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Allanwaar ayaa fulinayso, annaga ku joogtoon doono. Maanta waxaad waalidka u qabatana beri carruurtaada ay ku qaban doonaan. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo magaalada aad naga soo wacayso.
Ani magacayga waxaan dhahaa Luul Aadan.
Hooyo Luul, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Wiil walaalkay uu dhalay.
Wiilka walaalkaa dhalay magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Axmed Cabdiwahaab Aadan Magan.
Meeqa san uu kaa maqan yahay hooyo?
Adiga almost waxaa u malaynaya 6 sano, 7 sano aan warkiisa la-aan ahay oo meelahaas oo qiyaasti.
Magaaladee joogtaa oo nagala soo hadlaysa adiga?
Maraykanka, Minneapolis.
Waa gartay. Wiilka maqan Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Wiilka Mareexaan waaye.
Haye.
Sii wadaa.
Ha, Mareexaan ciduu ka yahay ilaa laba saddex.
Mareexaan waaye, reer diini waaye, reer dalal waaye.
Waa yahay. Walaalkaa dhalay ma nool yahay?
Haa, waa nool yahay. Waa xoogaa waa yaro xanuunsan yahay, hadda wuu hurdaa.
Waa gartay.
Kicin karo xoogaa.
Hooyo, wiilka maqan, wiilka kaa maqan waa meeqa sano jir hadda?
22 sano meelahaas waa.
Muddada uu maqan yahana?
Waa 6 sano, 6 sano, 7 sano meelahaas waa.
Waa yahay. Bal dadka u sheeg wiilkaas see loo waaye, maxaa dhacay?
Wiilkaas sida loo waayo waxaa waaye, wiilkaas Jabuuti horta ku dhashay. Hooyadiis keligiisay u dhashay. Isagoo 2 sano jiruu ka tegey, waa kala tageen. Meeluu magaalo kaleu qaxooti ku ahaa, 5 sano meelahaasuu ka maqnaa. Maraykanuu soo galay, markaasuu raadiyey ilaa muddo 5 sano, 6 sano. Haddana wuu biilay, islaantii buu la hadlay, wuu biilahayey, wuu la hadlahayey. Marka dhowr sano kabacdi wiilki waa waxbaa ku furmay, waa Xamar oo Soomaaliya waa ka Maraykan waa ka tegey, Xamar buu aaday. Markuu Xamar aadahayna hooyada wuu u sheegay inuu Xamar aadayo, guri iyo wax oo hooyadan lahayn buu yiri waan soo gadanayaa gurigaas, markaan soo gado waa idin soo marayaa buu ku yiri.
Haye.
Wiilkii marka markuu intuu gurigii ku jiray muddadii waa ku dheeraatay, xoogaa waxyaabo unbaa helay, ilaa 3 sano ayuu mar Xamar joogay.
Waa gartay.
Xiriirkoodii marka waa kala go'ay.
Haye.
Wiil kale oo uu dhalay oo Yeman joogay baa jiray oo asagana hooyadiis ay xanuunsan tahay oo wiilkaan aan ahayn.
Haye.
Marka maalin markay adigu 2 sano uu joogay, sanadkii saddexaad oon u malaynaya hadda inay 5 sano kasoo uu hadda 5 sano camal oo Maraykanka joogaa, waqtigaas oo Xamar ka yimid. Sanadkii labaad markay saddexaad markuu marahayo Ayaa islaan ay isdirirsanaayeen oo Xamar joogtay oo ilmo walaalkii oo walaalkeen oo dhalay ee isku dirireen ayaa la soo hadashay. Waxay ku tiri, waryaa wiilkaa ah oo hooyadiis dhimatay baa meeshaa lagu hayaa, wax saasay ku tiri. Wuxuu uu ku xanaaqoonaa, orod naga tag buu yiri. Marka anuu isoo wacay, wuxuu yiri, wuxuu marka xoogaa markuu joogo wuxuu isdhahay wiilkii hooyadiis xanuunsanayd amay dhimatay oo Yaman.
Haye.
Anuu isoo wacay, wuxuu yiri, naatii hebla ahaydoo gabadha dhasho aanu islaynay baa igu tiri wiilkaa ahaaba oo hooyadii dhimatay baa meeshaa lagu hayaa. Wiilkaasina nin Yamani ah waayo oo af Soomaaliba aqooninba oo ciddiisuba ay dad Carbeed ay yihiin. Marka suurtagal maba uu isiri ina inta la keeno. Markaas anigii alle waa wiilka hooyadiis waa dhimatay, waa raadiyey wiilka hooyadiis waa noosha. Ninkan hooyadiis gabar caafimaad qabtay ahayd, maba aanaanba soo dhigana meesha. Marka meeshii arrinta isaga ilownay.
Waaya, wiilka maqan hooyadiis magaceed?
Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Qatra Catoosh Erdoon.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Ciise waaye.
Isaga wiilka ma
Qabiilka laba ciilka qabiilka Ciisaha Odax Gub la dhaha waaye, wax kasii sokeeya ma garanayno.
Waa gartay. Ma guursaday oo caruur iyo xaas iyo wax ma laha isaga?
Wiilka yar ah?
Haa.
Ilmo yar buuba ahaa markaas, deeruu 22 jir yahay xilligaas la weynayo, waaba ka yaraaba. Marka naagtii oo asaga la soo hadashay wiilkii, ila wiilkii hooyadiis baa dhimatay, wiilka Jabuuti joogay hooyadiisaa dhimatay. Markay hooyadii dhimatay waa lasoo kaxeeyey, Xamar baa la keenay, Mareexaan baa lagu soo raadiyey. Had niman oo qaraabadiisa xaggii raabti ahaa waday, sida aan maqaalada ku maqalnay Maraykan markuu wiilkii yimid. Marka markii intuu Xamar joogay waxaa ilan hooyadiisa ku dhahay sooma Xamar baan aadahayaaye. Waxaa li wiilkii maadaama hooyadii dhimatay aabihii Xamar uu joogaay ha lagu raadiyo. Mareexaan bay raadiyeen, qoladii nin ugu soo sokeeyey oo reer dalalay u keeneen. Waxay dhaheen wiilkan ninkaasaa dhalay. Wiilkiibuu wareystay, wuu abtirsaday, in Cabdiwahaab Aadan Magan baa la igu dhahaa. Marka islaantii walaalkay ee isdirirsanaayeen buu la soo hadlay, uu yiri taasaaba telefoonkiisa hayso oo gabar saanaa dhashay.
Waa gartay.
Markuu la soo hadlay yirna Cabdiwahaab wiiluu dhalay baa inta lagu hayaa. Marka markay la hadashay tiri waryaa wiilkaa oo hooyadii dhimatay, uu yiri naa naga tag, oo markii horena ay isdirirsanaayeen bay intay odaygii la hadashay ninkii wiilka loo keenay bay ku tiri wuxuu dhahay wiilkaas waa wecel oo ma dhalin.
Haye.
Odaygii markaan qaraabada ahayna ma uusan dhihinaa ninka telefoonkiisa isii. Wiil waa arrintii waaba iska dhamaatayba. Walaalkaa Maraykan uu yimid, muddo markuu joogo oo mar dhow ah ayaa gabar la soo hadashay islaantaasi dhashay. Markaasay way wada hadleen. Markaa tiri adeeroo gabar wiilkaa ah oo la raadinayay baa hooyo ku tiri waa wecel buu dhahay, ma dhalin yiri waa wecel. Oo yaa loo keenay? Hebel baa loo keenay. Hebel odaygii baa la raadiyey, waa la helay. Wuxuu yiri wiilka waa la ii keenay, nin abtirsan hayo nin lum hayana ma aha buu yiri. Laakiin markay islaantu saa tiri waa wecel ma dhalin buu yiri, haddii ciddi waa iskala tageen buu yiri wiilka. Oo maxaa iisoo raadin weyday buu yiri, oo aniga aad iisoo xaqiiqsan weyse ma noqonin buu yiri. Marka sidaasay wiilka uu ku maqan yahay.
Hooyo.
Hadda muddo 5 sano ah waa Jabuuti meelo walba oo uu hooyadii deganay. Walaalkay ilaa dhowr iyo toban sana Jabuutiga ugu dambeysay, qaraabo badan oo ku leenahayna ma jirto, laakiin dad badan oo Maraykan ka tegay qabiilka waa loo sheegay meeshay deganeed, waxay ka shaqeeyeen, wixii oo dhanba waaba la waayeyba. Marka hadda dhow ayaa marka waxaa maqalnay qadkaasaaba jira, saasaa marka anaa iri marka waa raadinhayaa.
Waxaa laga yaabaa wiilku ficil inuu galay, niyaddu waxa isku yidhi wax unay dhaceen. Haddii uu ku daawanayo isaga, adiga eedadii ah, maxaa hadda u sheegi lahayd wiilkaas, u diri lahayd oo farayna?
Waxaan u dirahayaa in la isbeen fartiimay oo hadal amar Ilaahay ku yimid uu meesha imaaday, laakiin wiilkiisii uu yahay inuu biilanhayena uu og yahay. Haddee wiilkaas kolley haddii qof oo nin ehelana loo keenay, naagta la hadashana ehel kale oo carruurtan dhashay ay tahay, waa wecel ba haddii lagu dhahay qofkii kurbo iyo welwalba iskala rogmadeenba, dad waaweyn oo ehelkiisa aana way wadeen. Waxaan ka codsanaynaa wiilkeenaa sanduuna maqlahayo In maaragtay kurbo aan la fadhino oo wiil aan dhalnay oo saxa, wiil uu walaalkay dhalay oo saxa uu yahay, isagana uu is ogyahay in la biilayo. Marka waxaan ka codsanaynaa haddii codkeena uu maqlayo, aniga eedadiisaan ahay, aabihii laftarkiisa waa joogaa. Marka inuu maaragtay Ilaahay noo soo birbiriyo wiilkii oo nala soo xiriirsiiyo meel uu ku nool yahayba.
Maasha Allah, Allah idin fududeeyo. Waa rajaynaynaa in la helo, dadkuna garab ay ku siiyaan. Hooyo saalaxaad oo wanaag badanaa tahay. Mar haddii wiilka eedada u tahay aad is leedahay familkii dib ha isku helaan, waa wax wanaagsan.
Maasha Allah.
Marka lambar lagaa soo waco oo dadku ay kaala soo xiriiraan manoo sheegi kartaa?
Aa, lambarkayga iyo kiisaba waa idin siinayaa.
May, kaagaa muhiima, halkaaga lambar a meesha qoraynaa.
Kayga Waxaa waaye 612.
Haye.
333.
1464.
1464, haa, waa ku soo baxa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaan isku soo laabano hooyo adigoo faraxsan, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyeen, muuqaalka lagu sheergareeyey oo wiilkii helay biidnillahi alkariim.
Insha Allahu, insha Allah, insha Allah. Waan rajeynaynaa annagana Ilaahay idankiisa inaan heli doono, laakiin waqti mucayan wax walba Ilaahay ugu talagalay, waqtigii inuu Ilaahay waqtiga uu kasoo dhigo ninkaas yarkaa kurbadiisa uu soo faydo.
Aamiin.
Annagana kurbadeena soo faydo.
Aamiin yaa rabbi. Haye.
Ayo macaan ayo.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, baba.